War kalamaanay, waxaa la yidhi xaraf gobonnimaaday, xaashaa lilaahi, xarragada abuurtiyo qur-aankiiyo xadiiskan kugu soo xasuustaa. Suugaani waa xale hirka xabagta haysiyo fanka xididadiisiyo maansada xulkeedaan kugu soo xasuustaa. Xaabqaadka maankiyo xikmadaha sarreeyiyo xawlifahanka nuxurkiyo xurmada iyo dulqaadkaan kugu soo xasuustaa. Waqal xaysimaad iyo xiinka iyo hilaac iyo xareeddii wadnayd iyo ubaxyada xubeeraan kugu soo xasuustaa. Cirka xuubabkiisiyo xeelliga badweyntiyo xuduntii dhulkaygiyo xarumaha dalxiiskaan kugu soo xasuustaa. Xawsa xansaxaad iyo xadantada duleedkiyo xoodaanta duunkiyo xiisaha udgoon baan kugu soo xasuustaa. Xariirta iyo shaalkiyo xaragada farshaxankiyo xidigaha bidhaamiyo inta xubin qurxoon baan kugu soo xasuustaa. Xigashada kalgacalkiyo nabdi ku-xidhka dooqiyo xalaashiiyo iftiinkiyo xeradii midnimadaan kugu soo xasuustaa. Xaraf gobonnimaadey, adduunyada xarraankaa xag kastoon ka joogaba xilka qiimahaagaan kugu soo xasuustaa.
War anna Cabdikuusow, xarakada shabaabkii geysan jiray xasuuqaan kugu soo xasuustaa.
Warbow anna dalabow, xabadda iyo wiiftiyo xinjiraha la daajiya siyaasadda xidhxidhan baan kugu soo xasuustaa.
War aniguna Bashiirow, xujadaada badan iyo xalxaluuladkaaga iyo xagna yeeli ma iyo xagaldaaciskaagaan kugu soo xasuustaa.
Waar aniguna wallaweynay xasuuqii darraadiyo xabaalaha dadkii galay xeebtaannu bixinniyo xaqdarradaa ku diiddeen xinka iyo mushkiladdan idinku soo xasuustaa.
Aryaadhaha kalamaaney, aniguna xisaabtii naga wada xumaato xagna aadi weydiyo xanta iyo xasaraddan idinku soo xusuustaa.
Anin haalo kordhow haalo hoos dhigiyow humaantiin siyaasadeed iyo habashadiidkasiinka xasuusade.
War kalamani, xasuusta waad la fogaateene, Abwanuur Ileye wuxuu ka hadlaayey gobonnimo.
Ubow magobbaa maanta jidha.
War kalamaanay, war ma haysaane, waxaan maqli jiray waxaan shaleeta diidaan maanta doonayaa ee dadow hayla yaabine. Waxaa la yidhi Madaxweyne Xasan Shiikh wuxuu rabaa maamulladii wakhtigu ka dhammaado haddeer sharci darrada ku jooga inuu wakhtiga u sii kordhiyo.
Oo kooy shiraane wala usun lahayba eydhikar usuban angooy fadaay.
Aryaa madeeyo, waxaa kaloo la yidhi waxaad shala diidaneed asaagaa laguma dayo.
Arbow ma waxaa wadaanin dib u soco horu soco miyaa layska daba laabtay?
War Bashiiroo, war ma hayside, abbootaliya tigtoono waa ka dambayse.
Waar wallaweyne, waxaydin isku daalinoo hore loo yidhi darandooriya darandooriya naasnaasi dabadeed.
War markii aan dheh maagaba warkaad iga dhabqaysaane, anigoon dhammaystirinna waad igaga dheesheene, mid kastana dhankii ou rabow ula dhaqaaqaaye, mana ahan wax dhici kara inaad taa u dhalateene. Aan idiin dhammeeye, waxaa la yidhi sida odaygu raba iyo sida madaxda maamul goboleedyadu rabaan waa iswaafaqi weyday. Alsayid Axmed Madoobena wuxuu yidhi anigu wakhti ku darsan maayee doorashaan qabsanayaa.
Ubow saddexii kinaan midka xusha miyuu ku noqon rabaa?
War madawiine lafta gareeg naftiis haddii warkiinkaas eye oo joylo ooyo oriyo wulima dhimana noole eri.
War kalamaanay, waxba laydiinma sheegi karee. Waxaa la yidhi Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe markay maqleen hal sanoo jawi degganahoo odagu soo jeediyey, tush ayay dhaheenoo dabayl qabow baa martay.
Madawiine waryay dikareetuu yeereena.
Warmadayo war mahay, sida mucaaradku waxay leeyihiin hadalka Axmed Madoobaa noo digreeta ah.
Hayaayo, haddama waxay leeyihiin soo goosane, soo goosane, ho gacanta, ho gacanta, ho.
War kalamaanay, Muxudiin Maxamed aan u malaynaya inuu Deni ka dhex hadlaayay wuxuu yidhi fidna may ka qaraxdo, may fogaata xaajadu, allow may isfeeraan, fudayd muu ku qaado, yarta muuba ii furo, muddaan soo fadhiyey oo kaydku ila fogaadaye, farxad baan daraaddeed faataxo u mari laa.
Bow haddaamu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahaa.
War Sheekh Shariif laftirkiisu meeqow sugaayey?
Warnimayo Abwaanguuro hadda ka hor xaaladahan oo kale ka hadlay wuxuu yidhi makri baan falkinayaa iyo faataxada ii mara.
Mucaarad baanu nahay, faatixada noo maraa ka dambaysay.
War haddii la isfaduuliyo laysma feera, maanta fartaa laga jawaabaana waa ka horraysay.
War Madaxweyne Muuse Bixi muxuu odhan waayey in dhibaata igu filaney faraqa aan ku haystaa?
War farxaddiiyo nasiibkiiyo faa'iidiya khasaaruhu waa laba isfeeryaale, fakarrada qarsoonoo federaalku soo dhigay marna yaan la faragelin.
War dalaba war ma hayside, danta iyo jacaylku kala durugsana.
War kalemaanay, war ma haysiine, muddo kororsiso wixii shalay layska diidaayo maahayn.
War bisla weli dheegi jiray shalay wixii aan diidaan maanta doonayaaye, iska daadantaydii horaa nabad u diide.
Waar wallaweyna, idinkaa isku mashquulsanee Somaliland doorasha u dareertae, halkaadiga daydaydiyo halkan Halkaan tegey kala durkee.
Warbow aqla waxaad ka tagtay ilaah baa deeq baxshe dalkan goosashada ka daa.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: ey, in lees waareesto waa wanaag, eyaan waraabka leesla weyn. In lees waareesto waa wanaag, eyaan waraabka leesla weyn.
War Cabdulla waayeel taliyo ka horreeyana wuxuu yidhi: markii ceelal iyo heshiidaha xoola biyo cabaan.
War bisla waxaa kaloo la yidhi: tala waayeel marna ha diidin, habiibiibin badda ha iibin, laftinagaa ha noo dhiibin.
Waaradeer dalabow isku bad ma nihine, tii oo la kala tegay waa u taagnaa.
War kalamaanay war ma haysiine, markabkii baarayay shidaalka Soomaaliya maanta ayaa madaxweynaha Turkigu soo sagootiyey.
Ubow xaggee buu ka bilaabahayaa?
Waar wallaweynay waa riyoonaysaan, iga wallaanu seelxil ku soo dhigi karin.
War kalamaanay waad falantiin, waxna laydinma sheegi karee.
Horta Cabdikuusoo beri gasho waa falantihiin inaadna tiraahayaana falay.
Cabdullow, shidaalkan falidkaama rabo, baddaa laga soo saarayaahe. Markabka maanta madaxweynaha Turkiga soo sagootiyaan ku yidhi, wasiirada shidaalka ee Soomaaliya iyo Turkiguna goobjoogay ahaayeen. Markabka sahminta ee Sismig wuxuu maanta ka soo dhaqaaqay dekadda Filyos ee Zongulak ee dalka Turkiga, wuxuuna soo socon doonaa haa la yidhi muddo 19 maalmood ah. Kadibna shaqadii sahminta oo nuuca 3D-ga ah ayuu bilaabi doonaa haa la yidhi.
War shidaalka inuu horay ka soo saara aan u malaynayne, ma hadda kadib uu baarayaa?
War xitaa markaad bangiga tagto lacagta inaad qaadato saxiix badanaa ka horreeyo.
Ubow Puntland ma ogolaatay?
Oo wasiirku muxuu lahaa intaasoo fuustaa la helay haddiiba hadda kadib la sahminayo?
Aryaa baabuurba ma lihida, shidaalkan atraadiya xaad ku fale.
War horta ma xisaabtanteenoo ma ogtihiin shidaalka lacagta idinka soo gaaraysa?
Arbow sharcigii khayraadka weli laguma heshiin.
Waar wallaweyne midnimadaa sheegaysaan haddaad rabtaan dee nagu soo wareejiya batroolka.
Aryaadhaha kalemaanay war ma haysiina, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi wuxuu yidhi: Itoobiya Soomaaliya cad ka mida ma rabtee, Soomaaliya oo dhanay rabtaa inay qaadato dhulka iyo dadkana inay naga faramaroojisay rabtaa. Haddaan damiir la yeelan oon dareenku shaqayna teeraa hergelayso uu yidhi.
War Cabdulla, horaa waxaa loo yidhi: walaalo xintamay waa xoola yareeyaan waana xabaala badiyaan. Marka dhaqanka Soomaalidu maanta ku socoto mid ay dal iyo dad ku difaacaysa uma eka.
Arbow Soomaali garan maysaaniine, nin Etoobiyaan haddii xuduudda ka soo gudbo u kala hari mayso, gadaal bay ka soo duxahayaan.
War Bashiiro, war ma hayside, garoomada gobolka Geday qabsatay miyaadan maqal?
War Cabdikuusow, adiga laftirkaagaan war hayne, madaxweyne Xasan Shiikh oo wargeys caalamiya u warramayay wuxuu yidhi: Itoobiya biyo-xirannadii webiga Shabeellay nagu soo dayday, mar kastana fatahaadaha dhacdhaqaalaha Soomaaliday ku baabi'inaysaa oo waa ku talagal, dagaalka ay wadaana waa cidiyo ku dirir.
War dalabo adigaan war hayna, madaxweynuhu waxaa kaluu yidhi: qabaa'ilkii Soomaaliday hub iskugu dhiibaysaa, odayaashii dhaqankana waa u yeeranaysaa oo waa u kala dhuumanayaan.
Hayehe, Itoobiya iyo Shabaab inay xiriir leeyihiin madaxweynuhu ma sheegay?
War khilaafka Itoobiya ay waduu ku yidhi Shabaabaa ka faa'iidaysanayoo ku cayila.
War guddoomiyihii guddiga doorashada Jubbaland Xamse Cabdi Barre wuxuu yidhi: doorashada Jubbaland go'aaminteeda waxaa iska leh guddiga doorashada ee Jubbaland, dowladda federaalkuna xasilooni darro bay wadaa, dastuurka Jubbalandna madax bannaanaynaya inay doorashadeeda gooni u qabsato iyadoona aan cidna kala tashan.
Warbow Cabdikuuso 2019-kii miyaad noo celisay?
War anigu doorashada Galmudug in la qabto Axmed Madoobe waa ku raacsanahay.
Hayehe, tan Hirshabeellena ma ku diidan tahay?
Tan Koonfur Galbeedna waajib alaa dastuurig ma ahay markaas.
Waar wallaweynay doorashadiinoo dhan baa qabiya qoraal ee taayadaa saxa.
Bow Puntland hadde mar horaaba lagu kala baxay.
Horta inbayaal waxaan idin weydiinaa, wakhtiga doorashada maxaa loo caddaylaayahay?
War Nofembar waa inay ka dhacdaa maamul goboleedyada doorasho.
Maadaa go'aaminaya waryaw madasha wadatashiga war laga sugaaya.
War langiyeed isku fadee warya.
Ka celi war Somaliland way dhaqaaqday.
Horta Somaliland maana qabto.
Cidku daari karaa ma jirta daqiiqad.
War muddo kororsi maya.